Maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama iyo dhakhaatiirta kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale guddiga ka hortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta kulan la qaateen dhakhaatiirta cisbitalka Alxayaad, kuwaas oo ka shaqayn doona dadka uu soo haleelo caabuqa coronavirus, islamarkaana ku sugan gudaha cisbitalka Alxayaad oo ahayd goobtii loo asteeyey in la geeyo dadka uu soo rito iyo dadka la karantiilayo caabuqaasi.
Dhakhtarkii Alxayaad Hosbitaal ee loo qoondeeyey, Ilaahay naguma keena wixii gobolka in la keeno. Waxaan la kulannay shaqaalihii caafimaadka ee loo tababaray hawshan. Runtii wax badan baanu ka wada hadalnay annagoo dhammaystiran wasaaraddii caafimaadka iyo qaybihii kala duwanaa, hay-addii HBA, wasaaraddii waxbarashada iyo qaybihii kala duwanaa bulshada oo nagu hogaaminaya barasaabka gobolku. Waxaanan isla qaadanay shaqaalihii qaabkii aan ugu howlgalayn. Wixii baahiyaadkooga way sheegeen, wixii fariimo xukuumadda sare kaga xidhan iyo wixii ay u baahan tahay shaqadan maanta la bilaabayaa ayay caddeeyeen. Kulley wixii aan haynina waa u sheegnay, wixii kalena in gobol ahaana laisku tashado, xukuumadda sarena fariintaanu gaadhsiino waanu isla qaadanay.
Maayarku sheegay, arrinku iska kooban yahay. Wixii aanu ka soo hadlahayn annaga iyo bahda caafimaadkuba gudahaanu kaga soo hadalay iyo hay-addii HBA, isuduwii waxbarashadoo taagan, inteedii guddidii xanuunkan ee gobolka iyo bahdii caafimaadka iyo hay-adaha iyo cisbitaalkan Xayaat shaqaalihiisii iyo dhagaatiirtiisii, manajerkiisii, si fiican baanu soo afkarannay. Horena waxaa loogu qodeeyey xanuunkan wixii uu helo in halka la keeno. Haddana waxaanu ka wada hadalnay wixii technicality ahaa ee uu u baahnaa iyo sidii aanu u doonahayn iyo sidii aanu dowladdii sare ula xidhiidhahayn, sida hay-adda laftooda aan ugu qaylin lahayn in laga wada shaqeeyo, cisbitaalkuna shaqadii loogu talagalay uu qabto, annaguna wixii ka dhiman aan baadi doonno.